Magaalada Gaalkacyana waxaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii laga soo gudbay socdaal ku mariyay deegaanada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, siduu kusoo waramayo waryaheena Sayid Cali.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran uu horkacayo ayaa waxa ay soo gaareen degmada tan Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana madaxweynaha degmada Gaalkacyo kusoo dhaweeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo dadweyne aada u fara badan, iyagoona ku dhawaaqayay. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa soo dhoweynta kadib waxa uu meel fagaaraha kula hadlay shacabkii faraha badnaa ee isugu soo baxay soo dhoweyntiisa.
Soomaaliya ha noolaato. Reer Gaalkacyo, mudan madaxweyne, mudan Xaaf, madaxweyne Xaaf, kulli waxaan idinku salaamay saraakiisha halkan joogta, mas-uuliyiinta nala socota, dadweynaha shacabka Soomaaliyeed halkan jooga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Safarkan dheer oo aan ka soo bilaabay Puntland, haddana aan magaaladan Gaalkacyo ku joogo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago safarkan magaciisa wuxuu yahay. Waxaan ugu magacdaray safarkan inuu noqdo safarkan magaciisu waxa weeyaan rabaa halkan inaan ku daahfuro, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed, waa safarka dib u heshiisiinta Soomaaliyeed oo aan rabo halkan magaaladan Gaalkacyo aan doonayaa inay noqoto hoygii dib u heshiisiinta Soomaaliyeed. Waa magaalo taariikhi ah oo ay ka yimaadeen halgamayaashii dad ka mid ah, ee ay ka yimaadeen madaxdii qaranka soo maray intoodii badnayd. Waa magaalo taariikhi ah. Markaasi waxay ahayd hal magaalay ahayd oo dadkeedu ay walaalo yihiin. Waana ku soo celinaynaa insha Allah magaaladan inay noqoto meeshii dib heshiinta Soomaaliya ka bilaaban lahayd hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waa mahadsantihiin sidii sharafta leh oo wanaagsan oo waaltinimada leh oo kalgacaltooyada leh oo soomaalinimada leh oo midnimada leh aad noogu soo dhowayseen. Insha Allah waxaan u nimid inaan isxog waraysanno oo aan wax alla wixii aan isweydaarsan karno talooyin ah aan isku weydaarsanno oo aan ka shaqayno magaalada inay noqoto magaaladii ee ka bilaabatay nabadda Soomaaliyeed, ay ka bilaabatay magaaladii dib heshiinta Soomaaliyeed, inaan dib ugu celinno sida meeshaan ku taalla, inaan magaaladan qaybsan aan mideenno. Muhiimaddeeda koowaad, muhiimadda dowladda Soomaaliyeed, muhiimadda qof walba mas'uulah uu ay u leedahay weeye magaaladan inaan nabadeenno, magaaladan inay noqoto magaalo halah, dadka waalaha magaaladan Gaalkacyo inay noqdaan siday ahaan jireen, oo aan ognahay inay tahay magaalada ugu weyn gobollada dhexe, iyadoo qaybsan yaa magaalada ugu weyn tahay magaalada ee gobollada dhexe. Bal ka warrama iyadoo midaysan waxay noqon karto. Waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa iyadoo nabada, waxay noqon kartaa magaalada rugta ganacsiga ee Soomaaliyeed ay noqon kartaa iyo gobolka oo idil. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin. Insha Allahna waa kala warqaadanaynaa 2 maalmood oo soo socotaan joogna magaalada. Waxaan uga tegaynaa magaaladan iyadoo midaysan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa muddooyinkii dambe waxa uu safar shaqo ku joogay gobolada Puntland. Said Cali Cali Nuur Cabdi, Said Cali Taat, Somali Cable TV, Gaalkacyo.